War degdeg ah oo hadda soo dhaca ayaa sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Hindiya oo maalmahan lagu daweynaya kadib xaalado caafimaad darro oo soo wajahday ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah ehelada Raila Odinga ayaa waxa ay xaqiijiyeen geeridiisa, waxaana ay sheegeen in laga daweynayo xanuun wadnaha, kadibna sidaasi loogu qaaday dalka Hindiya oo maanta ku geeriyooday. Ninkan oo 8 sano jir ahaa ayaa muddo dheer hogaaminaya mucaaradka Kenya, waxaana dhowr jeer uu galay doorashada dalkaasi looga adkaaday, gaar ahaana tartamadii ay isku wajaheen madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo haatan jooga. Sidoo kale Raila Odinga ayaa dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha Midowga Africa, waxaa isagoo guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socday dalka Jabuuti. Odinga ayaa waxa uu ra-iisul wasaarihii Kenya 2008 ilaa 2013 iyo hogaamiyaha xisbiga loo yaqaano ODM. Sidoo kalena waxa uu kaalin muhiima ka qaatay siyaasadda iyo dib u heshiisiinta Kenya, gaar ahaana heshiiskii 2018-kii uu la galay madaxweyne Uhuru Kenyatta.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maareeyaha mustaqbalkaaga.
Geeridiisa ayaa si weyn u gelgeshay gudaha dalka Kenya, warbaahinta iyo baraha bulshada, maadaama waa rugcadaa siyaasadeed oo muddo dheer kasoo dhex jiray ama kusoo dhex jiray siyaasadda dalka Kenya. Lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda sababaha rasmiga markii laga reebo cudurka dhinaca wadnaha ee la sheegay inay keentay geeridiisa, siday markaasi leeyihiin eheladiisa. Qaar ka mid a eheladiisa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhowaanahanba uu xanuuno dhinaca wadnaha wajahaya, laakiinse ugu dambeyntii uu geeriyooda maanta, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Raila Odinga ayaa ka mid ahay siyaasiyiinta saameynta leh ee dalka Kenya, waxaana si weyn ula loolamay dowladda Kenya, gaar ahaana xukuumaddii uu hogaaminaya madaxweyne ee William waa madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kale oo uu ku jiro madaxweynaha imikadatan ninka lagu magacaabo William Ruto. Geeridaasi ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn dalka Kenya dhowr jeer oo kala duwan oo uga hogaamiya kacdoonno culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo William Ruto. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada kuwana xiga ayaad ku daawan doontaa. Nabadgala oo nabaadino kulanta amaana Allah.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiirgaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.
Xog culus oo soo baxaysa ayaa sheegaya inay si rasmi ah u fashilmeen guud ahaanba isku dayada doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddada dheer ku taamaya, islamarkaana uu doonayay inuu Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolada dalka uu kaga qabto 30-ka bishan Oktoobar doorashada golayaasha deegaanka, islamarkaana kadib loo dareero doorashada madaxweynaha. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hoos u dhac weyn ay ku yimaadeen qorshihii mucaaradka, waa qorshihii madaxtooyada, islamarkaana ku aadanaa in si rasmi ah loo hirgeliyo qorshaha doorashooyinka qof iyo codka inta aan la gaarin 30-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2025. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ninka lagu magacaabo ee Cabdikariin Axmed Cali, ayaa waxa uu la hadlay maalintii shalay warbaahinta, waxaana uu shaaciyay go-aan culus oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada isku haynta arrimaha doorashooyinka isku hayaan ay sabab noqotay dib u dhac horleh oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka dalka.
Cabdikariin ayaa ku dhawaaqay jadwal cusub maadaama uu dhaqan geli waayey kii hore, isaga oo sheegay in dhammaadka bisha soo socota ee Nofembar sanadka 2025 la qaban doono doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo noqon doono doorashooyin qof iyo codad, si dadka Muqdisho degan ay usoo doortaan hogaankooda. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray, isaga uu kusii nuuxnuuxsanaya hadalkiisa, in shacabka Soomaaliya looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka dhacaya ama ka dhacaya dalka 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2025.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maarayaha mustaqbalkaaga.
Waxaa kale oo xaqiijiyay in guul weyn ay ka gaareen ololihii diiwaangelinta, maadaama Muqdisho oo keliya iska diiwaangeliyeen dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ka qaybgalaya doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka ee qof iyo codkaa, sida markaasi uu ku dhawaaqay Cabdikariin Axmed Xasan. Dhinaca kale, waxa ururada siyaasadeed isdiiwaangeliya ugu baaqay inay soo dhammaystiraan ee shuruudaha iyo sharci ahaanshiyahooda, inay soo gudbiyaan sumadooda rasmiga ah. Labadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo hore qorshe oo ah in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilowdaan dhammaadka bishan Oktoobar ee aan ku guda jirno. Hase yeeshee waxaa dib u dhac ku yimaad sabab la xiriira markii dib loo furay diiwaangelinta oo fursad loo siiyey xisbiyada ay furteen qaar ka mid ah xubnihii ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska la galay. Si kastaba noqota, dowladda Soomaaliya ayaa weli dadaal xoogan gelinaysa hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka, waxaase weli banaanka ka jooga oo diidan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku urursan. Si kastaba noqotay, fashilkan ayaa weji cusub ka bixinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana si weyn u muujinaya habacsanaan xoog leh oo ka jirta dhinaca dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabta aragtaan qaybta falada nugreb. Nabadgala oo nabadina kulanta abaar Allah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiro gaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriya kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.